Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 6da bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah xildhibaano, mas-uuliyiin iyo waxgarad ka soo jeeda halbeel oo Madaxweyne Farmaajo ka codsaday in uu siiyo xilka ra'iisul wasaaraha. Golaha wasiirada xilgaarsiinta oo si qarsoodi ah u ansixiyey heshiis lala galay dowladda Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xayiraadii duulimaadyada caalamiga ah ka qaaday magaalada Kismaayo. Muxuu yahay ujeedka safarka Madaxweyne Qoorqoor uu ugu ambabaxay dalka Turkiga? Dowladda Soomaaliya oo ka digtay roobab, dabaylo iyo fatahaado ku soo fool leh Soomaaliya. Iyo xiisadda Masar iyo Itoobiya oo ka dartay kadib go'aan ka soo baxay Qaahira. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon war. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weli wada dadaal uu ku doonayo in uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub ayaa wajahaya cadaadis kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Beesha Hawiye ayaa awood qaybsi ahaan u leh in loo magacaabo xilkan, laakiin waxaa madaxweynaha dalab adag u gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka dalbaday in xilkan uu u magacaabo xubin ka soo jeeda beesha Habargidir, isagoo gacanta u geliyey laba musharax oo watay si xilka ra'iisul wasaaraha loogu magacaabo. Dalabka Madaxweyne Qoorqoor waxaa sii xoojiyey siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada Galmudug oo dhowaan kulan gaar ah la yeeshay Madaxweyne Farmaajo, waxaanay ka codsadeen in xilka uu siiyo siyaasi ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Musharaxiinta ilaa iyo hadda la hadalhayo in loo magacaabi karo xilka ra'iisul wasaaraha waxaa ugu horeeya siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Habargidir oo ay ugu horeyso beesha Sacad. Gaar ahaan waxaa si weyn loo hadalhayaa Hanad Cabdulaahi Axmed Cadow oo ah wiil uu dhalay siyaasiga Cabdulaahi Axmed Cadow oo laba mar ku dhowaaday in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira siyaasiyiin dhowr ah oo kasoo jeeda beesha Abgaal oo iyana tartan ugu jira in xilkan loo magacaabo, waxaana aad ugu cadcad siyahayaha wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Cali Xasan. Xogaha qarsoon iyo wararka sida gaarka oo la xiriira magacaabista ra'iisul wasaaraha xiga ee Soomaaliya wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Waxaan markan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, waxaanu uga horeyn eegeynaa xog ku aadan golaha wasiirada xilgaarsiinta oo si qarsoodiya u ansixiyey heshiis lala galay dowladda Itoobiya. Iyadoo dhowaan golaha wasiirada xukuumadda kalsoonida lagala noqday ee ansixiyeen sharciyo iyo heshiisyo caalamiya, islamarkaasna aan la soo marin weli baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa ay dabagalka wararka heshay nuqul ka mid ah heshiisyadii caalamiga ah ee la ansixiyey. Heshiisyada la ansixiyey oo ay dabagalka wararka ogaatay ayaa waxaa ka mid ah heshiiska dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kaas oo loo ansixiyey qaab loo arkayay sharci daro, islamarkaasna laga qariyey shacabka iyo warbaahinta. Heshiiskan la meelmariyay ee dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo lagu tilmaamay inuu yahay mid la mid ah heshiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana loo dhigay inuu yahay is-afgarad ama isfaham oo keliya, taas oo keentay shaki weyn. Heshiiskan ku dhisan isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la sheegay inuu yahay mid aan fulintiisa waajib ku ahayn labada dowladood, balse uu yahay isfaham ee labada dhinac gaareen, sidaasna lagu heshiiyey in lagu hirgeliyo. Qodobada ay isku fahmeen Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku jira isfahamkan ayaa waxaa ka mid a in labada dhinacba ay iska kaashadaan arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga dhinaca ganacsiga, isdhaafsiga khibradaha iyo weliba farsamooyinka, taageeridda shirkadaha waaweyn ee mashaariicda. Heshiiskan ee meelmarisay xukuumadda oo ah mid lagu murunsan yahay awoodda ee xukuumadda uu leedahay inay sharciyo ansixiso ayaa waxaa lagu xoojiyey lifaaqyo ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo maalgashiga oo qeexaya nooca uu yahay heshiiskan iyo habka loo fulinayo. Waxa ayna waraaqadahaasi soo baxeen bishii Maaj ee sanadkan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ansixisay xukuumadda inuu daba socdo heshiiskii ay hore Muqdisho ugu saxiixeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Is-afgaradka labada dhinac ayaana ugu dambeyn lagu xusay in lagu joojin karo ogeysiis qoraal ah oo hal bil ah oo ka imaada labada dowladood midkood, taas oo ay aqbali doonaan labada dhinac. Heshiiskan ay hore u kala saxiixdeen Madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa waxaa dalka Itoobiya loogu ogolaaday in ay maalgashi ku samaysato afar degadood oo ku yaala Soomaaliya, kuwaas oo aan si rasmi ah loo ogeyn kuwa ay yihiin, islamarkaasna aan weli la horgeynin baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Heshiiskan ku dhisan isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay xukuumadda meelmarisa ayaa ku soo aadaya xilli ay weli taagan tahay dooda iyo sharci ahaanshiyaha is-afgarad ku saabsan muranka badda oo horey ay u kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taas oo markii dambe keentay in dacwad laga furo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa xayiraadii duulimaadyada caalamiga ah ka qaaday Kismaayo. Sida ay ogaatay dabagalka wararka, dowladda Soomaaliya ayaa xayiraadii duulimaadyada caalamiga ah ee saarneyd magaalada Kismaayo ka qaaday, iyada oo fasaxday in diyaaradaha rakaabka ee caalamiga ahba ay toos u tagaan ama uga dhoofaan garoonka Kismaayo iyagoo soo marin Muqdisho. Waraaqad shalay oo taariikhda ahayd 5-ta Agoosto kasoo baxday hay-adda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya oo nuqul ka mid ah ee aragtay dabagalka wararka ayaa dib loogu fasaxay duulimaadyada caalamiga ah ee Kismaayo. Diyaaradaha la fasaxay ayaa ah keliya kuwa rakaabka ah, waxaana weli la fasixin kuwa xamuulka qaada oo ay ku jiraan diyaaradaha jaadka ka keena Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Kismaayo diyaaradaha tooska ah ka joojisay sanadkii hore, xilligaas oo ay dowladda Soomaaliya ka hortimid doorashadii ka dhacday Kismaayo ee dib loogu doortay Madaxweyne Axmed Madoobe. Tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ee dib loogu fasaxay duulimaadyada caalamiga ah ee tooska ah ee Kismaayo ayaa qayb ka ah fulinta qayb ka mid ah heshiisyada ay Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo ku gaareen magaalada Dhuusamareeb. Sida ay xogta ku heshay dabagalka wararka, qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen islamarkaasna aan saxaafadda lala wadaagin ayaa waxaa ka mid ah: 1, in dowladda Soomaaliya ee dib u celiso ciidamada ee geesa Gado. 2, in dowladda Soomaaliya ee dib xuriyadda u siiso guddoomiyaashii Gado ee la xiray. Iyo qodobka saddexaad ee ahaa in dib loo fasaxo duulimaadyada tooska ah ee magaalada Kismaayo, wuxuuna qodobka noqday midkii ugu horeeyay oo ay dowladda Soomaaliya fuliso. Geesta kalena, Madaxweyne Qoorqoor ayaa safarkiisii ugu horeeyay ugu ambabaxay dibadda tan iyo markii loo magacaabay xeelka madaxtinimada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi oo horkacaya ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Turkiga. Inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Muqdisho ayuu shir jaraa'id ku qabtay kuna faahfaahiyey arrimo badan, waxa uuna carabka ku adkeeyey in shirka Dhuusamareeb ku qabsoomi doono waqtigii loo ballamay. Madaxweynaha ayaana uga mahad celiyey madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah doorkii wacnaa oo ay ka qaateen qabsoomidda shirarkii hore, isagoona ku baaqay in shirka 15-ka Agoosto si mugle looga soo qayb galo, uuna rajeynayo inuu ku dhammaado guul iyo is-afgarad. Safarkan ayaana noqonaya kiisii ugu horeeyay ee Madaxweyne Qoorqoor ugu ambabaxo dalka dibadiisa tan iyo markii xilka loo doortay dhowr bilood ka hor. Hase yeeshee, inta uu ku sugan yahay Turkiga, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la filaya inuu la kulmo xubno ka tirsan dowladda dalka Turkiga, qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug, iyo sidoo kale siyaasiyiin caana oo iyaguna ku nool gudaha dalka Turkiga. Markab khatar keeni karana waxa uu ku degay dekeda magaalada Boosaaso. Waxay faahfaahina kasoo baxayaan markab xamuul siday oo ku degay dekeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Markabkan ayaana siday xamuul shamiinta ah ama sibir ah oo uu kasoo qaaday dalka Isku Tagay Imaaraadka Carabta. Markabkan ayaana u rarnaa shirkadda shamiintada ee Barwaaqo, waxa uuna ku qariqmay wadada ay soo galaan maraakiibta doonaysa in ay kusoo xirtaan dekeda Boosaaso. Ismaaciil Saciid Xuseen oo ka mid ah madaxda shirkadda Barwaaqo ayaa ka xog waramay qaabka uu si u noqday markabkaasi iyo halista ka imaan karta. Ismaaciil Saciid Xuseen ayaa marka hore yiri: 10-kii subaxnimo ee shalay ayaa dekeda Boosaaso waxaa la soo geliyay markab la yiraahdo Bayaneer Star oo wada 6100 tan oo shamiinto ah. Markii uu soo marayay iridda dekeda laga soo galo ayaa ciiddii qabsatay. Ciiddii haddii ay qabsatana, waxay isku dayeen dadkii ka shaqeynayay markabka inay xal kasta u raadiyaan, wayna ka saari waayeen. Haddana biyihii hoos bay ugu dhaceen.
Oo hadda markabku waa fadhiya. Isaga oo la hadlaya VOA-da lana weydiiyey rajada ay ka qabaan in markabkan iyo hantidii saarneyd la badbaadiyo, ayaa sheegay in rajadooda ay aada u yar tahay, sababa ku aadan dekada Boosaaso aan u diyaarsanayn la tacaalidda marka xaaladaha ceenkan oo kale ah ay dhacaan. Rajada aan ka qabno aad bay u yar tahay in markabka iyo hantidii uu sida la badbaadiyo, maadaama aan la helaynin imkaaniyaadkii wax looga badbaadin lahaa oo ah taagagii iyo gaadiidkii qaban lahaa, maadaama hareerihiisa oo dhan caro ka buuxsantay ama ay ciid ka buuxdo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Mas-uulkan ayaana sidoo kale yiri markabkan markii la rabay in uu soo galo madaxiisu dekada buu soo jiray. Hadda madaxiisu waxa uu u jeedaa dhinaca garoonka diyaaradaha, dhabarkiisa dambena waxa uu u jeedaa dhinaca dekada Boosaaso, waana si cagsi ah. Ganacsadahan ayaana ka dhawaajiyey in tani ay xaalad khatar badani keeni karto. Waxa uuna yiri sidaasoo kale khatar waxa ay ku tahay haddii dabeesha soo dhacdo inay dhinac uga diso bay khatar ku tahay oo mowjado dhinac ay ka garaacaan. Haddii uu hadda u soo jeedi lahaa dhinaca koonfurta, xagga ayay ka soo riixi lahayd ama markii uu kaca buu dib u noqon lahaa. Khatar badan ayaa hadda ka muuqata, buu yiri. Ugu dambeyn, gelinkii dambe ee Axaddii ayay ahayd markii markab kalluumaysi uu kusoo caariyey xeebaha gobolka Bari, markabkaas oo laga lahaa dalka Masar. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay roobab, dabeelo iyo sidoo kale fatahaado kusoo foodlay dalka. Wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digtay fatahaado iyo dabeelo ku dhufta labada webi ee Jubba iyo Shabeelle iyo qeybo kale oo ka mid ah dalka. Roobab, hirar iyo dabeelo ayaa la filayaa inay kusoo wajahayiin qeybo ka mid ah dalka, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay wasaaradda. Roobab xoogan ayay saadaashu tilmaamaysaa 7da cisho ee soo socota in ay ka di'i doonaan qeybo ka mid ah gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalka. Sidoo kale, roobab ka da'aya buuraleeda Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa in ay sabab u noqon karaan sare u kaca heerka biyaha ee webiga Shabeelle iyo Jubba, taasi oo ay ka dhalan karto fatahaada ka dhaca magaalooyinka ku hareereysan webiga sida Jowhar iyo Beledweyn. Heerka cabirka webiga Shabeelle uu hadda marayo ayaa saameeyey isku socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Afgooye oo ay dhowaan saameeyeen roobabkii xooganaa ee aan hore uga dignay ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay mar labaad saameyn ku yeeshaan roobabka la filayo in ay da'aan 7da cisho ee soo socota, iyadoo webiguna uu horeba u buuxsamay, ayaa lagu yiri warkan. Sidoo kale warkan ayaa lagu yiri mowjadaha iyo hirarka badda 7da ilaa 12ka bishan Agoosto waxaa la saadaalinayaa in mowjadaha badda ay sare u kacaan, taas oo sababi karta inay waxyeelo naf iyo maalba le u geysato dadka ku shaqaysta doonyaha yaryar iyo dadka dalxiiska u aada xeebaha. Sidoo kalena waxa ay waxyeelo u geysan kartaa, baa layiri, dadka ku nool nawaaxiga badda. Xaaladda dabeesha ayaa markasta isbedelaysa, sidaas daraaddeed waxaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda uu sare kac ku yimaado xawaaro socodka dabeesha. Xarunta qaran ee ka digista halista wadareedkana waxa ay si gaara ugu digaysaa, baa layiri, dhammaan bulshooyinka kala duwan sida dadka ku nool hareeraha webiyada Shabeelle iyo Jubba, kalluumaysatada iyo dadka ku dhaqan deegaanada dhaca xeebaha in ay ka digtoonaadaan khataraha kusoo wajahan. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxay ugu baaqaysaa dhammaan, baa layiri, maamulada deegaanadaasi kor ku xusan iyo dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanadaasi inay u diyaar garoobaan xaaladahan soo cusboonaaday, ayna taageero u muujiyaan bulshooyinka ku dhaqan xeebaha iyo deegaanada bariga ah. Xaruntan waxay si dhow la socotaa, baa layiri, ugu dambeyn isbeddelka xaaladaha, waxa ayna idiin soo gudbinaysaa waxa soo kordha iyo sida ay isku beddesho xaaladda. Ugu dambeyntiina, xiisadda Masar iyo Itoobiya ayaa ka dartay kadib go'aan ka soo baxay Qaahira. Xiisadda Itoobiya iyo Masar oo rajo laga qabay in xal loo helo ayaa mar kale xaalad cabsi ah wajahaysa kadib markii lagu kala tegay shir darad dhacay oo xal loogu raadinayay biyo xireenka ee Itoobiya ka sameynaysa webiga Niil. Wadahadaladaasi oo la filayay in ay waddo cusub u jeexaan muranka ka dhex aloosan Itoobiya iyo Masar ayaa xiisad horle dhalisay kadib markii ay dhinacyadu isku fahmi waayeen ajandihii wadahadalka. Masar ayaa Talaadadii ku baaqday in la joojiyo wadahadalada, halka Suudaan ay ka baxday, ayadoo sheegtay in Itoobiya ay ku adkaysatay in wadahadalada ay ku xirto in dib looga xaajoodo heshiis ku saabsan wadaagga biyaha webiga Niil ee buluuga ah. Dhinacyada ayaana kala adeegsanaya heshiisyo afgarad ah oo ku saabsan webiga, kuwaas oo ku kala taariikhaysnaa sanadihii 1929kii, 1959kii iyo 2010kii.
Masar iyo Suudaan oo isku dhinaca ayaa adeegsaday xaquuq taariikhi ah oo la xiriirtay webigan oo ay u damaanad qaadeen axdiyo la saxiixay sanadihii 1929-kii iyo 1959-kii, halka ay Itoobiyana wadato heshiis ee 2010-kii la gashay lix ka mid ah dalalka uu webigu maro. Heshiiskaasi Itoobiya ayaa waxaa hore u qaadacay Masar iyo Suudaan, midaasi oo dab kusii qabatay xiisada webiga oo maalmihii ugu dambeeyay u muuqday mid soo qaboobaysa. Masar iyo Suudaan ayaana dowladda Itoobiya ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn xal waara oo laga gaaro muranka webiga oo muddo badan soo jiitamaya, isla markaasna ay bedeshay ajendihii kulankaas. Wadahadaladaas oo u socday wasaaradaha waraabka iyo biyaha ee dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa gebi ahaanba sii socon doonin, maadaama Masar iyo Suudaan ay ku hanjabeen in ay ka bixi doonaan. Xiisada Itoobiya iyo Masar ayaa maalmahan la filayay inay degto kadib kulamada bilowday, hase yeeshee waxay u muuqataa mid uga sii dartay xiisada ka taagneyd webiga Niil. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir oo subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, like-taadana waa inoo muhiim.